$50,000.
Keen baa lagu yidhi.
Haa, ama waa ku dilaynaa. Aad baan waa ula yaab aniga markaa hore i kaxeeyeen, waadiga dhex wadeen yaa inay station weyn ma filaynin inay dilahayaan ba yaan u qabay.
Waa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaga waxaan soo booqday Khadar Caydiid Ogle oo maalmihii u dambeeyey ku afduubnaa Puntland, isla mar ahaantana Jigjiga asbuucan yimid. Ugu horreyn, Khadar, soo dhowow.
Waan dhowaya, waana ku salaamahayaa.
Khadarow, waxaad nooga warbixisaa bal afduubkaagii halkuu ka bilowday, safarkaagii u dambeeyey aad Boosaaso ku aaday, bal nooga soo bilow adoo soo koobay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Safarkaygu wuxuu ka baxay Lehelow, Boosaasaan tegey, beriya qadar baan joogay. Aduu safarkii iyo hawlihii waxay iiga soo dhammaadeen.
Maxaa ka doontay?
Boosaasa safar baan ku tegey. Safarkii wuu ka soo tegey. Safar shaqo ganacsi, xoolaan geynay.
Ka shaqaysaa miyaa?
Haa, xoolihii waan iibsanay. Safarkiina wuu soo tegey oo
Adigu maxaad ka shaqaysaa, Khadarow?
Anigu xoolaha.
Safar Ma fahmayaan, moogtahay.
Ganacsiga. Haa, waa ganacsiga. Waa Boosaas ganacsi baan ku tagnay.
Mar walba baad tagtaa mise?
Mar walba, in badan baan tagaa.
Maxaa geysaa marka?
Carradeenna waxaa Boosaas la geeyaa xoolo.
Xoolaha.
Xoolaha nool, adhiga, raashini iyo adigu badeec iyo waxaasna waa laga soo rartaa.
Mar intaa ka shaqayn jirtay?
Intaasaan ka shaqeyn. Haa, adigu hawshii ganacsiga iyo waxay iibkii iyo wixii aan kasoo gadanay waa nooga soo dhammaatay, si nabadgelya noogaga soo dhammaatay.
Waa tahay. Waxaad ahayd, Khadar wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo Lehelow iyo Doollo iyo Boosaaso u kala shaqaysta, xoolo qaada kadibna badeeco soo qaata. Sidaas ahayd.
Haa.
Bal Khadarow, sheekadaad afduubka naga warran, adeer.
Xoolihii marka iga soo tagay, gaarigu iga soo tegey, waan ka hadhay. Adigu markay xisaabtii waad garanaysaa dee, safar markii ruux meel ku tago, markuu safarku soo tago, xisaab iyo waxbaa iska jiray, moogtahay. 2-3 beri baan waxaan uga hadhay arrimaha xisaabtii iyo hawshaasaan uga hadhay. Adigu hawsha way soo dhammaatay. Hoteelkaas hotel waxaan deganaa la dhaho Safaari. Hawsha markay isoo dhammaatay, Safaari hoteelkii waan iska soo xidhay, lacagtii waan siiyey, inaan galabta caawa fiidka inaan baxay hawshaydu ahayd.
Aad soo aadday.
Waddanka u soo baxo, Wardheer soo aado iyo Lehelow. Maqribka hortiisii baan hoteelka ka baxay, magaaladan u baxay. Meel baan gaadho, laba shay oo la iga dhaqayaan soo qaatay. Alaab yaroo meel baan ka soo gatay. Hoteelka anigoo ku soo socda oo ku soo dhow, marka aan kaba fogeyn, laamigiina ka soo leexday, aa niman dabada iga soo galeen. Nimankii waxay dhaheen, "Oday, oday." Ma yar isdhegatabiyey, way igu soo dhowaadeen. Markii dambe aan arkay aniga ii jeedaan baan la hadlay, waan istaagay. Labadaas laba kalaa soo daba socotay, labadii kale wayna dhaaftay, hore bay istaageen. "Maxaa jira?" baan idhi. Waxay dhaheen, "Stationka lagaa soo dacweeyey." Stationku waa kee? Waa stationkaasay dhaheen. War dee aminkan anigu hoteelkan aan degan oye, aminkan oo kale ruux station looma kaxeeye, ciddii aan dembi ka qaba igu taxatay baasa. Saacaddu waa saac habeeney markaasay noqonaysa qiyaasta. Habeenkii wuu madoobaaday. Adigu nimankii saa isku celcelina, waan raacay. Meesha ay igu wadaan jihadeeda station baa lagu sheegayo, maan aqoonin, laakiin waan maqlayay. Nimankii imaba joojininba, magaaladii Boosasood bay iga saareen.
Adeer, nimanka soo raacday, maadaama ay kuu sheegeen inay station ku wadaan, niman darees xiran oo la aamini karo, la raaci karo may haayeen?
May.
Tuuto xiran.
May. Surwaal iyo shaar caadiya qabeen, waxayna ku hubaysnaayeen bastoolado. Wax station layguma leexinin, magaalada waa layga saaray. Waan fogaanay meel dhowr iyo toban kilomitr aan ka yarayn qiyaasta ama kaba badanba yaan tagnay. Meel baa la farfadhiistay, meeshaasaa su'aala laigaga bilaabay. Meesha aniga hadalka waxay igaga bilaabeen, "Axmed Madoobe maxay isu tihiin?" Axmed Madoobe baan gar waxaan aqoonin iskaba dhigay aniguna. Axmed Madoobe waaye, Axmed Madoobe sheegaysaan waa ke. Markii dambe ay dhaheen, "Waa kaas." Maba aqaanaa idhi. Xaggee joogaa? Kismaayo. Nin Kismaayo joogiye, halka kana waa Boosaan, ina Etoobiyaan ka mid maaha. Maxaa iska kaanaa galayba? Mana aqaano, waan un maqlaye, wax aqoona isuma lihi. Miyaad la shaqaysaa? Wax saas odugu badan bay ila mareen.
Habeenkii intaas habeenkii i weydiiyeen.
Raggan markay magaalada ka soo saareen, ma iskorsisteen magaalada station waad dhaafiseen area noocaas?
Haa, waan idhi ma ege stationkii awey, xageenu soconaa? Waan dhowr jeer idhi, soco soco bay dheheen, soco soco.
Kadib waa ilba ku baxday.
Haa, marka waan ogaaday haddii ina station lagu soco anna waan arkay. Marka meeshaas aan fadhiisanay bay waxay igu weydweydiiyeen Axmedkaa iyo waxaas igu celceli, igu celceli.
Marka laga soo kaco weydiintooda, adiga ma isku leedihin wax aqoona?
Ma nimanka?
Axmed Madoobe.
Maya.
Aqoon isku leedihin?
Maya, aqoonta TV-ga.
Inaad madaxweyne yahay ogtahay.
Haa, sida hadda Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo soo kama wada aragn, Abiy Axmed. TV-ga baan raggu iska yaqaanaa. Laakiin aqoon kale isu leenahay ma jirto. Habeenkii intaasay weydweydiiyeen, meeshii baan habeenkii ku barinay. Subaxdii baa laba soo noqotay. Maalin weyn oo qiyaasta waqtiga duurka la tukadoo kalaa yay roodhi iyo waxay noola yimaadeen iyo biyo la cabi iyo yay la yimaadeen. Anigu markaa gacanta waxaan ku watay ay qabanayaan 2 kiilo xalwad, waa wadanaa labadii waan
Soo wada.
Labadii waan wadanaa. Wixii maalinkii meesha lagu cuncunay, markaan anigu biyihii markaan cabiyey, xalwadii wixii cunay, roodhida, waan yar ku xanuunsaday. Habeenkii dambena meeshii baan usoo hoynay. Halkaasaan magaalada uga baxnay, meel buurale iyo daadadaho aad moodo laago inay marto oo qalqale ah.
Guri iyo waxba lahayn.
Ma jirto dad iyo guri iyo cidba ma waa lama degaanba meel saxara ah.
Meeshaa joogteen.
Meeshaan joognay xoolama daaqaan, dadna ma degana. Adugu galabtii dambe, habeenkii meeshii ma joognay, maalinkiina waan joognay. Habeenkii laba habeen baan meeshaa joognay. Gooyada cidlada ah.
Yaa idin adeegaya gaari cuntada
Iyagaa may gaari ma gadeegin, gaari meesha cunto nooguma keenin. Iyagaa magaalada kolba laba soo aadaysa.
Gaari marka hore waa wadateen, laakiin meesha tegeyseen?
May.
Lug baa ku
Lug baan ku baxnay, lug baan ku baxnay, wax gaariyo ma jirin, lug baan ku tagnay meesha.
Oo magaalada lug bay kaga
Magaalada lug bay igaga saareen, balaayo, lug bay igaga saareen. Waan lugeynay, in badan baan lugeynay. Laba habeen baan meeshaa joognay. Galabtii dambe.
Oo haddii gaari uusan jirin, maada ka hari karin ragga mise bistooladu ku hayay?
Markii hore meesha joognay yaa laga hari lahaa. Nimanku way qalbi bastooladay wateen.
Marka may kugu hayaan bistoolada mise?
Maya, haddee gacanta nin soo bastoolad gacanta saa lagu haysta, waa lagu hayaa, soo maa? Ila iyadu qori saa sameeya, ma ogtahay?
Bistoolad gacanta waa namar lagu leeyahay.
Haa, ina mari leeyahay. Nina wuu horey uga socdaa labada bastoolahaade, nina dib igala iga wadaa. Marka laba habeen baan meesha joognay. Maalinkii dambe gaari barobogsi noo yimi, barobogsi saa indhaha laigaga yey, waa un la dhaqaaqay. Anigu marka haddii meel loo socdo ma garanayo. In badan haddii waqti badan baan soconay, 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 laamigaa lahayay.
Indhuhuna ku xirnaa.
Haa, mar waxaan isleeyahay maalaga miyaa laga degtay? Mar haddii gaarigu soo xawaarin hayaad garanaysaa. Gaariga hal darawalaa meesha la yimid, cid kale lama soconin. Meel baa la istaagay, gaarigii baa laga dejiyey. Marka waa habeen haddee. Markaan gaarigii ka degtay, maxamadda waa layga furay, gaarigii horey buu isii socday. Waan deganay oo laamigii bidix baan uga baydhnay, waan soconay, waan soconay. Marka waxaan anigu arkay tunka oo kale leyr ka baxaya magaalo yaa ii muuqda. Waan wareeganay, waan wareeganay, waan wareeganay, waan wareeganay, waan soconay. Saas iskogalaan magaalada ugu soo dhowaanay. Dhulku marka dhulkan anagu dhulka noo kala ma xoola ma leh, heer baadiye ma leh, xoolo degan ma leh. Mee buuraho magaalada ku dhow hoosteeda yaan haddana nimid. Habeenkii labaas soo kacday, waxbay noo keeneen aan cuncunno, baastiya waxbay keeneen. Meeshaan wixii ku cuncunay iyo biyihii ku cabcabnay. Halkaasa waxaa lagaga bilaabay lacagta 50,000 baa laga bilaabay.
Lacagtee?
Lacag madax furasho ah. Lacag
50,000 oo lacagtee ah?
$50,000.
Keen baa lagu yiri.
Haa, ama waa ku dilaynaa. Niyow ruuxu marun buu dhintaa baan ku iri. Anigu hadda lacag inaan hayno waa dartaa. Haddaad idilaysaan hadda idila, haddaad isii dilaysaan hadda isii daaye, haddaad ihaynaysaan hadda saasaan ku iri. Laba habeen baan haddana intaa isku celcelin, laba hor iyo labadaa isku dar.
Afar habeen.
Afar habeen soo maaha. Maalinka shanaad baa maalinkaa afraad baa waxaan la hadlay Iyo nin la hadlay, cid ma la hadliyo, cid maan la hadliyo. Ninkanu ninka xanuunsan hayey, ninaan ninkanaan walaalaha nahay yaa Hindiya yaa ninka hayey baan la hadlay. Nin walaalo nahay ayaa nin xanuunsan Hindiya ku hayo, walaalo kala nahay oo dhakhtar geeyey. Ninkii baan la hadlay. Nimankii saasay ileeyihiin baan meeshaasana laygu hayaa, saa la afduubtay, saasana leeyahay. Samcaddaan u dheereeyay, iyagina way maqlahayeen, iyagina way maqlahayeen. Umauna habranin. War ninka ama dila ama haya ama sii daaya buu ku yiri. Shan baa habe markaa maraynaa habeen. Haddana intaa intuu ku yiri, isagu taleefonkii wuu isaga baxay. Ma lixaadkiiba haddana la hadal. Saadaan ula hadlayba wuxuu yidhi ninkii hadbu maanta hadduu naf baxay. Ninkuu hayaa ninka hadduu dhintay buu yidhi.
Ninka uu hayay idinkuna walaalahay.
Walaalahay. Ninka hadduu dhintay buu yidhi. Iyagii baan war la hadlo, waa ninkii wuu la hadlay. War waad maqlaysaa, anigu nin dhakhtar baan nin ku hayey, ninkiina waa dhintay. Wax lacagoo idiin soo wado iyo wax idiin soo socda midna ma jira buu yidhi. Ninkii wakaasi ama dila ama daaye. Maalinkii lixaad soo saa maaha, maalin lixaadkii weeye, habeen lixaadkii. Habeenkii meeshii baan joognay, maalinkii dambena waan joognay. Habeenkii toddobaad markuu soo galay iyagu dhaheen, waan kusii waa iska kaa sii daynaynaaye, annagaana gaari ku saarayna, waa inaadan Boosaasana ku noqonin, cidna aadan la hadlin intaad waddanka ka baxaysa. Waa yahay baan idhi. Barqadii bay soo lugaynay, haddana soo wareeganay, xaggii laamiga usoo wareeganay, usoo wareeganay. Markaan laamiga kusoo dhownay, saddex baa meel istaagtay, mid bay igu soo dareen. Gaarigii markiiba ordahaye yaa saa usoo istaagay oo kursiga la iiga soo baneeyey. Gaarigii baan galay, gaarigii waa socday. Aniga markaa waxaan aaminsanahay gaarigan dadka la socda yaa qayb iyaga inay yihiin baan aaminsanahay. Meelna cidna lamaana hadlin.
Lacagta afduubka lagugu haystay ma walaalka un bay weydiiyeen, cid kale lamina hadlin?
Wax nin walaalka ayaan la hadlay baan ku iri. Cid ma la hadlay bay igu dhaheen. Nin walaalka ayaan la hadlahayaa baan ku iri. Cid bini aadan oo kale la hadleenba ma jirto. Anna ruux bini aadan oo kale lama hadlin. Taleefonka intaa Boosasana waa laga wacahaya, Etoobiya waa laga, meel walba laga soo wacahaya.
Lama qaban.
Ma qaban, iyana ma qaban hayaan. Anna marka iyagu hayaan taleefonkan, marka taleefonkan ay dhiibi hayaan, marna iyagaa haya. Ninkan buu markuu soo galo ay dhihi wac yaa, ama markuu soo galo ay ka qabay ay dhihi hayeen. Marka gaariga halkaasaan ka fuulay, wuu socday gaarigii. Hal meelaha qadar loo istaagay.
Halkee?
Magaalo aan garanhayo, tuulo yar weeye oo magaalo yar yar magacyaha, hal hotel yaaba ku yaalayba oo jidka ku yaallay weeye.
Jidkan waa kan laamiga.
Jidka waa kan laamiga. Gaarigii meeshaasaa lagu qadiyey, waa la socday. Garow waan qoraxdu markay dheer yaan galnay. Meesha kontaroolkii Garow waan istaagnay, meeshaasaan maqribka ku tukannay. Gaarigii aan la soconay, gaari kaloo la hadlay, gaari kalaa meeshii noogu yimid. Rakaabkii baa qaar fuulay gaarigii. Laba ninoo dhalinyaro nala socotayna meeshanay shaah ku cabahayeenoo ka degteen. Dadkii markay rakaabkii fuuleen, labadan degateen aan arkay anigu, labadan waan ka shakisanaa labada oo dib bay gaariga ka saaraayeen meesha u dambaysa.
Wana kula degteen?
Way degteen. Anagu waan tukaday, iyagu mayna tukanin. Dadkii kale rakaabka, laba nin oo kaloo rakaabanoo gaarigiiba fuushay iyo gabadh caruur wadata iyo gabadh kale yaan darabku waxaan ku idhi, gaarigan xagoo socda? Markaasuu ugu Laascaanood. Kolkaasaan labadan waa ka shakisan ma annagii Laascaanood yaan ku booday. Laascaanood baa gooradaba ku tagnay. Habeenkii halkaasaan u hayday. Subaxiina gaari kamaana helin. Galabtii baa anigana niman beliis igu yahay. Marka hoteelkii aan joogay, nimankii booliska Laascaanood Somaliland ah, nimanka way ii warrameen. Waxay dhaheen Puntland baa nala soo hadashay, ninka hoteelka.
Kugu helay hotelka dhex jirta miya?
Haa, hoteelka waa weysaysanay, salaad casar baan weysaysanayay.
Waxay dhaheen marka ninku raggu baadi goobayaa.
Haa, maya, waxayn aniga nin kale meesha noo oday ahoo hoteelka ninka rabno, ninkuna calaamad buu leeyahay dheheenoo gacan buu naafa ka yahay, xaluuna ka yimid Garoowe, hoteelkuna jiifaa baa la yidhi. Kolkaasaan idhi, Nin naafo gacan naafa haddaad doonaysaan xalina hoteelka yimi waa aniga waan ku iri. Way ila istaageen nimanka halkaas kala istaageen. Waxay dhaheen Puntland baa nala soo hadashay. Waxay dhaheen ninkaas hanaloo soo qabto.
Ragga ku yimid waa rag ciidan marka.
Waa saddex nin oo boliis, booliska Somaliland. Booliska waan wada hadallo, waxaan ku iri idinka wax dambiyaan idinka qabaa? Maya bay dhaheen. Haddii xaqiiguma la hiirin baan idhi inaad aniga Somaliland igu Puntland igu celisaan, wax dambiyana idinkana idinka iyagana kama qabo. Hadalkiiba aad baan isugu celcelinay. Stationkii marka ay keeneen, stationkii ay keeneen, meeshay marka igu xidheen qoladii Somalilandta ahayd.
Xabsiga
Xabsiga Laascaanood. Habeenkii halkii baan joogay, subaxdiina way iga soo qaadeen. Habeenkii dambena Hargeysa lay keenay.
Yaa ku soo qaaday?
Iyagii.
Booliska Somaliland.
Booliska.
Ee Garowe ku waday.
Garowe ii waday, Hargeysa ii soo waday.
Markii hore Puntland kugu celina kuma sadhiin?
Ha, igu celcelini.
Waxay kagana ku wada hadashay.
Xagga waxaa Qiyaasta maya, waa lala hadlo xagga dowlad deegaankana yaa haddana yaa la soo hadashay qiyaasta oo ninkaas soo gudbiyey yidhi.
Adoo marka ma dad xiriir la samaysaa jiray?
May, wax biniaadan xiriir lama samayn.
In Laascaanood joogtay in lama.
May, wax ciidan lama samayn. Subaxdii waa laysoo qaaday. Habeenkii baa Hargeysa lay keenay. Habeenkii Hargeysaan haddana joogo, stationka Hargeysa baa laygu xidhay, aan ku xidhnaa. Habeenimo haddana laga soo qaado, waagu markuu baryaa waxaa lay keenay Wajaale. Wajaalena waxaa iga soo qaaday Jeneraal Maxamed Cali baa iga soo qaaday, taliyaha booliska.
Saasaad joogtay.
Saasaan Jigjiga ku
Waxaa jiray muuqaal lagaa duubay adigoo lagu leeyahay xor soo ma tihid, yaa ku afduubtay adigoo lagu leeyahay. Muuqaalkaas sidee ahaa?
Haa, waa jiray muuqaalkaas.
Waa xagee meesha lagu duubay?
Waa Laascaanood.
Yaa kaa duubay?
Waa Somaliland.
Ciidanka kula jooga
Waa Somaliland. Wayna ii sheegeen inay igu celiyeen hoteelka markay iga soo qaadeen meesha la yidhaahdo Puntland. Haddii haddaan dhaho Puntland miyaa lagu afduubay bay dheheen, ma ogtahay cidina waa ikhtiyaarkaygaan ku soo markii hore kuma maana dhihin. Haddaan dhaho waa lay afduubay, meesha igu celinayaan.
Xagee?
Waa Puntland. Lama afduubin baan ku iri.
Waxaad ka baqdaa dadka wala
Ha, inay celiyaan.
Xagee ku celinayaan marka?
Dee Puntland lama khiyaarkaygaan ku imid baan anigu meesha cid afduubatayna ma jirin, waxaan socdaa Etoobiya, saasaan ku iri.
Waxaa khadka la wareejinayaa raggan muuqaal kaa duubay rag ku afduubtay inay yihiin.
Kolley horta kuwii soo kaxeeye ya aniga Somaliland bay ila ahaayeen.
Ciidan Somaliland.
Hadde station bay keeneen.
Marka meesha lagu wareysanaya waa xagee?
Waa stationka.
Stationka Somaliland.
Ha, stationka Somaliland.
Ilaa Laascaanood.
Ee Laascaanood.
Qofka ku wareysanayana yaa wey? Taliya mise?
Waa taliya saldhigaan malaynayaa, dabcan saasaan qiyaasaya.
Marka muuqaalka maxay kaaga duubeen in dadka loo soo diro?
Meelay u dirahayeen ma aqaano.
In muuqaal lagaa duubay laakiin waa arkaysa.
Haa, baalkan yarkaasaa iga duubaya.
Telefoon.
Haa.
Lacag afduuba in lagu weydiiyey, isla dhowr habeen kadib lagu sii daayey. Marka arrinka Maxamed Madoobe maxaa lagu weydiiyey haddii afduub lagu soo?
Wallaahi ma garanayo. Waa waxaan aad baan ula yaab aniga laftigay, aad baan ula yaab aniga laftigay, aad baan ula yaab aniga markaa hore i kaxeeyeen waadiga dhex wadeen yaa inay station weyn ma filaynin inay dilahayaan ba yaan u qabay.
Markaas ay hotelkaas ku haysteen.
Markay i kaxeeyeen inay Boosaas iga bixiyeen, saasaan u haystay.
Marka raggu sidee kula muuqdeen? Argagixiso armay kula muuqdeen?
Hade kulle jaad iyo sigaar bay cunahayeen.
Inta aad meesha joogtay.
Intaan meesha joogno.
Marka tuhun noocyada ka qabtay markaas?
Anugu waxaan is idhi, waxaan maqli jiray argagixisadooda jaad iyo sigaar ma cunaan. Anigu argagixisa weligayba ma arag, saasaan maqlahaye. Laakiin nimankanu afartuba jaadkii sigaarka way isku daba qarxinayeen.
Adigu wax lacag kaa qaateen ma jirtaa?
Mobeelka lacag 100 kala baxeen.
Kugu jirtay?
Haa.
Biinka way ku weydiiyeen?
Haa.
Waxay ku dhaheen biinka sheeg.
Haa.
Lacagta marka sabay dheheen xagee u direen? Taleefanka ku dirsadeen lacagta?
Ma garanayo anigu meelay ku direen.
Lacag $100 kala
$100 bay kala baxeen iyo lacag kaloo intee la cunaya adeegoo 10-ka iyo 20-ka iyo 10-ka. Haa.
Iyaga maamulay.
Waxaan iyaga maamulinaya. Afar nin baa ahaayeen, hal nin hada heer waqooyi buu leeyahay yaan is idhi.
Afartan nin ka mid
Haa, iyo dani, laakiin saddexda kale hada heer bari bay lahaayeen, laakiin qole ay yihiin Ilaahay boqorka anigu de kolley horta meesha markii meel wax ka dhacaan Cidda ugu badan muctarifka un baa la sheegi, soo maaha? Ummad badanoo Majeerteenahayn baa waxay degan tahay Bari iyo Boosaaso oo Majeerteenba ahayn, laakiin meesha mucdamka ugu dadka ugu badan ee waddanka ku magacaaban yaa Majeerteena. Marka sidaa la aadigeed marmarayn hayaa inay ugu dareen baaqa.
Intii aad afduubneed maxaa kugula yaab badnaa, xoogaa naxdin iyo wax?
Wallaahi waxaa igula yaab badnaa anaa aftuba ninkii Cabdiqani ahaa markii uu dhintay yaa aad igula naxdin badnayd.
Cabdiqani oo ahaa?
Ninkan walaalahan ee dhintay yaa igula, haa, aad baan uga naxay oo anna meel laygu haysto, isagiina dhintay, aad baa aad baa uga walwalay.
Ninka markaas xanuun sidee ku dhacay oo ilaa imisa?
Ninka sanad buu yaalay xanuun Hindiya, New Delhi buu yaalay xanuun dhakta, waxaa qabtay kansar, waa la qalay, 9 bilood buu kooma ku jiray intaa lacag ku baxaysay.
Marka raggaan markay maqleen walaalka geeridiisa, rag sidee u muuqday ahaayeen? Rag ka naxay mise?
Wallaahi niyow, intii ninkii dhintay yaa ninkanuna aad buu ula hadlay oo wuu la hadlay. Waxaa aad is leeyahay aad bay iyo xogaa wax isbeddel u galay, saasaan is leeyahay.
Markii dhimashada Markii lasoo sheegay.
Haa, dhimashada, haa. Marka lasoo sheegay.
Maadaama rag ku afduubtay oo hubaysan ay in muddaa kugu haysteen meel baadiya, wax jirdil ay ku geysteen ma jiraan?
Riixiniin iyo qori haddii bahal saa lagu hayo mooyaane, dee socoda saa Mooyaane iyo haddii nin xabad uun dhafoorka lagaga hayee, laakiin jirdil ay ii geysteen ma jirin.
mooyaane.
May wax noocaas ilamayna soo qaadin.
Axmed Madoobe bay ku weydiiyeen?
Axmed bay weydiiyeen, wax kana iimayna sheegin.
Weydiinta Axmed Madoobe marka maxay ugala jeedeen?
Wallaahi maana fahminba, maana Ma iimayna sheegin, anna ma fahmin.
Mana is sheegin. Marka rag afduub, rag burcaday kula muuqdaan.
Aniga haa, saas markaan hadda wax la qiyaaso saan bay aniga igula muuqdeen. Qola heblana iyo waa ree hebella, anigu hadda ma dhihi karo.
Meeshan adiga reer hebel laguma haysan sidaa dareemaysid?
Ha, qola heble, qola heblaha iyaguna waxay qabiil ima sii weydiinin, wax qabiil ay weydiiyeen muuna jirin. Marka haddii aanu isleeyahay ogaadeenka iyo sheekadaha hore mooyaane, ima ayna weydiinin wax dadka.
Adigu Maad xirnayd mise caadi baad iska ahayd?
Ya.
Maad xirnayd adigu, gacmaha miyay kaa xireen?
Maya, imayna xidhin, imayna xidhin, laakiin markii meel aan tagno kabahayga iyagaa haye.
Kabay Kaa qaaday.
Kabaha iyo moobeelka. Aahay.